Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin hayno waxaa ka mid a 160 qof oo Soomaali ah oo kala haysta dhalashada saddex dal ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa loo celiyey dalal aysan u dhalan, laakiin baasaboorro una ay ka haystaan. Waxaan idiin haynaa faahfaahin arrinkaas la xiriirtay iyo sababta dadka Soomaalida ah loo celiyey. Wararka kale ee waaweyn waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa si cajiib ah ugu jawaabay nacaybka iyo weerarada ka dhan ah Caaisha Roma, gabadha la yidhaahdo oo Silfar ku magac dheereed markii hore, balse Shabaab markay qabteen kadib diin Islaamka qaadatay, iminkana joogta wadanka Talyaaniga iyo caasimadihiisa kala duwan. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in mar dambe aan lagu dagaalami doonin magaalada Muqdisho oo aysan dhici doonin dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda. Warkaas waxaa sheegay afhayeenka oo aan faahfaahin idinkaga hayno qodobkaasi. Wararka kale ee waaweyn waxaa ku jira webiga magaalada Beledweyne mara ee ka mid ah webiyada waaweyn ee Soomaaliya mara, gaar ahaan webiga Shabeelle, ayaa ku fatahay deegaano kale oo ay ka mid yihiin degmooyin hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka kale waxaa ku jira madaxweynaha Puntland ayaa waxaa iminka uu wajahayaa jahwareer xoogan oo la xiriira isbeddel uu ku sameynayo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada la yiraahdo, waa isbeddel uu ku sameynayo hogaanka ciidamada ee madaxtooyada isaga lagu waardiyeeyo ee ku taalla magaalada Garoowe, kadib markuu iscasilay ninkii mas-uulka uga ahaa arrinkaasi amniga. Waxaa kale waan idiin haynaa 40 geela oo roob uu ku dilay meel duleedka ah oo la yiraahdo deegaan la yiraahdo Qorile ee gobolka Mudug ka tirsan. 40kaasi geel roobka dilay waxaa lagu soo waramayaa in biriqi saamaysay iyaga oo goob qura ku wada sugan. Waxaa wararka kale ee aan idiin soo gudbin doono hadba intaynu ku guda jirna barnaamijkan ka mid a magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, roobab lasoo dhaafay, waa roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay, ayaa sababay in burbur aada u xoogan oo hantiyadeed uu halkaasi ka dhaco. Wararkaasi intaynu ku guda jirno barnaamijkan waxay inoogu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, sababtoo ah waxaad ka helaysaa warar deg deg ah mar kasta oo aad saarato arrimahaasi wixii la xiriira oo ay ka mid tahay inaad warar deg dega naga hesho. Diyaarad gaar ah oo timid maanta magaalada Muqdisho. Diyaarad gaar ah oo timid magaalada Muqdisho ayaa qaaday 160 qof oo Soomaali ah kuna xayirnaa magaalada Muqdisho, kadib markii la joojiyey inta badan duulimaadyadii sababo la xiriira xanuunka dunida halakeeyey. Dadka ayaa ah Soomaali haysta dhalashada dalalka Maraykanka, Canada iyo Britain, kuwaas oo toddobaadyadii tegay ku go-doonsanaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Safaaradda Maraykanka oo iyadu markii horeba diyaarisay duulimaadkan ayaa dooneysay in muwaadiniinteeda ay ka kaxayso guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho kuwa ku xayiran. Hase yeeshee waxaa kusoo biiray dalalka Canada iyo UK. Diyaarad ay leedahay dowladda Etoobiya oo ka mid ah Ethiopian Airline ayaa 4tii galabnimo ee galabta waxaa lagu soo waramayaa in Muqdisho ay ka qaaday dadkaasi, islamarkaana ay transit ku yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa qorshuhu yahay in loo sii gudbiyo dalalkoodii, inkastoo safarka iyo meesha isku xirta ee safaaradahaasi ay ahayd magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Nairobi ee Kenya iyo Etoobiya. Ayaa dadkaasi guud ahaan waxaa lagu wargeliyey inay iska diiwaan geliyaan Ethiopian Airline, tigidyadan ay ka goostaan shirkadaasi. Qaar ka mid ah dadka raacay diyaaradda ayaa sheegay in Ethiopian Airline ay ku dallacday lacag aada u badan, tallaabadaas oo ay ku sheegeen inay tahay tacaddi looga faa-iideysanayo duruuf haysata dadka. Arrintan ayaa sababtay in qaar ka mid ah dadkii ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee goosteen in ay kusii nagaadaan, iyaga oo ka biyo diiday in ay lacag xaddhaaf ah bixiyaan. Waxaa wararkaas wixii kusoo kordha iyo Soomaalidaas halka la geeyo dalalka kala duwan dhalashadooda haysata aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. Al-Shabaab ayaa la wareegay garoon diyaaradeed iyagoo weeraray xarumo kale oo muhiima. Wararka laga helaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado aan la aqoonsan halkaa laga leeyahay duqeymo, waa diyaarado aan la aqoonsan halka laga leeyahay ay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa wararku ay kusoo waramayaan oo sida wararka la helaya ay sheegayaan, duqeymaha waxaa laga fuliyey goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Bu'aale oo la fahamsan yahay inay fariisin weyn ku leeyihiin Al-Shabaab. Waxaana sida dadka deegaanku ay kusoo waramayaan muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada Jubbooyinku ay noqonayeen kuwa si aada ay u noqdaan in dadka ama gaar ahaan Al-Shabaabka halkaas jooga lagu duqeeyo. Taliska Jubbaland iyo Al-Shabaab Qudhooda ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin duqeymaha la sheegay inay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxayna arrintan kusoo aadeysaa xilli Al-Shabaab dhowr dagaal oo waa dhowr dagaalyahano looga dilay duqeymo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo sida Maraykanku sheegtay diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay fuliyeen. Xilligii Trump, waa xilliga Trump la doortay wixii ka horreeyey, waxaa diyaaradaha daroonka la yiraahdo ee duqeeya Al-Shabaab ay go-aanada kasoo qaadan jireen Aqalka Cad ee Mareykanka, taasoo fududeyn jirtay in duqeymo xoogan aysan dhicin. Laakiin sida Trump u yimid oo uu xilka ula wareegay, wax kastana ay u qasmeen, ayaa sabab waxay u noqotay in qofka diyaaradda hagaya uu go-aan u qaato satellite ahaan halka uu duqeynayo, taasoo keentay in Al-Shabaab jab badan lagu gaarsiiyo sida Maraykanka uu qabo. Isla wararkaas haddii aynu kusii guda jirno, Jubbaland ayaa sheegtay in ay bilaabayso arrimo la xiriira in ay furto guud ahaan magaalooyinka kala xayiran ee deegaanada Jubbaland ku yaala. Jubbaland warkaas waxa ay ku sheegtay in sugidda amnigeeda aysan cidna marti uga ahayn, iyadoo wararka la helayana ay sheegayaan in iminka uu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland dhoolatus xoog leh oo la xiriira sida uu u rabo in deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin la qabsado, kuwa iminka ay gacanta ku hayaanna amnigooda lasii xaqiijiyo. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey inay dib u habeyn ku sameyn doonaan sugidda amniga deegaanada maamulkaasi, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ku jiraan feejignaan dheeraada oo amni. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland, Genaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, oo ku naynaasan magaciisa uu yahay naynaasta ahi Goojaar, oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in ay qaraxyo ka geystaan iyo weeraraba deegaanada maamulkaasi. Waxa uuna xusay inay feejignaan dheeraada muujiyeen. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in magaalada Kismaayo haatan si aada loo adkeeyey amnigeeda, isaga oo sidoo kalena ku daray in magaalada dhexdeeda aan loo ogolaan doonin qof ka tirsan ciidanka oo isaga waa qof ka tirsan ciidanka oo hubku dhex wata. Dhammaan ciidamada waxaa lagu wargelinayaa in hubkooda ay ku haystaan goobaha loogu talagalay, meel cadow uusan jooginna aan loo ogolayn dadka in lagu dhex wato qoryaha iyo hubabka kale, ayuu yiri taliyaha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, taliya Goojaar ayaa digniin u diray dadka siyaabaha kala duwan, sida uu yiri, u suurad xumeeya howlaha lagu sugaya amniga, isagoo dhanka kalena sheegay in gacan bira la isaga qaban doono, waa sida uu warka u dhigay. Jubbaland haddaa intaas uga soo gudubno oo aan aadno gobolka Hiiraan, webiga mara magaalada Beledweyne ee dadkiis inay barakacaan sababay loona itaal waayey ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan in deegaano ka tirsan gobolkaasi uu ku fatahay, gaar ahaan magaalada Jalalaqsi, degmadaas iyo deegaano hoos yimaadaba. Maamulka deegaanka iyo dad goobjoogayaal ayaa bilaabay in ay moosaan ama ay xiraan meelaha biyaha ay kasoo butaacayaan, waxaana sawiro lasoo qaaday ay muujinayaan in ay halkaasi xaalad adag ka jirto. Wariyaasha ku sugan gobolka ayaa kusoo waramaya in ay wadaan dadaal xoog leh maamulku oo la rabo in biyo xireenno lagu sameeyo macmala oo dadka deegaanka looga badbaadinayo biyaha. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Maxamuud Nuur Cagajoof, ayaa Hirshabeelle iyo dowladda dhexaba ka codsaday in gurmad lala soo gaaro dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Isla wararkaas haddii aynu kusii guda jirno, roobab lixaad leh oo ka da-ay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa lagu soo waramayaa in khasaare nafeed, waa khasaare hantiyadeed, ay geysteen oo aada u xoogan iyo mid nafeedba. 40 neef oo geel ah ayaa xalay ku le-day deegaanka Qorile ee gobolka Mudug kadib markii biriq ay ku dhacday roob da-ay oo aada u xoogan aawadii. Roobabka ka da-ay gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa saameyn xoog leh waxa uu ku yeeshay isku socodkii dadweynaha iyo gaadiidka, iyadoo guud ahaana lagu soo waramayo in goboladaasi ay roobabku si xawli ah u saameeyeen. Xoolahaasi dhintay ayaa dadka deegaanku waxa ay kusoo waramayaan in goob qura ay ku sugnaayeen markii biriqdu ku dhacaysay, oo xooluhu iyagoo daaqay kadib ay fadhiisteen, taasina ay sababtay in goob qura ay ku wada dhintaan markii ay saameysay ama ay ku dhacday biriqdu. Roobab kale oo xoog leh oo ka da-ay dabaylana watay deegaano ka tirsan magaalada Cadaado iyo deegaano hoos yimaadaba ayaa lagu soo waramaya in magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ku sababeen burbur hantiyadeed Iyadoo lagu soo waramayo ilaa 2000 oo guri in ay waxyeelo xoogani gaartay, kuwa burbureen, sidaasoo kalena lagu soo waramayo in dadku ay iminka u baahan yihiin xaalad gargaara. Gudoomiyaha degmada Cadaado ee baarlamaanka, xarunta kumeel gaarka u ah waa xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Tootoole ayaa sheegay oo warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku gurmadaan. Reer Cadaadana uu sheegay inay iyagu isku tashadaan si looga baaqsado in xaaladaasi ay sideeda sii ahaato. Waxaana inta aan warkaas ku guda jirno, wixii inugu soo kordha aad markasta kala socon doontaan isla barteennan. Roobab kaloo xoog leh oo iyagana dabaylo watay ayaa ka da-ay gobollo kale oo ay kamid yihiin gobolada Galgaduud, waa gobollo kale oo Galgaduud iyo Mudug ka tirsan, waa raalli ahaada, gobolka Galmudug oo iminka lagu soo warramayo in khasaare xoog leh halkaas ka dhacday. Cayayaankii ayaxa ahaa ayaa diyaarada buufinaya loo keenay, iyadoo hay-adda beeraha adduunka magaceeda loo dheereeyo waa Food and Agriculture oo Qaramada Midoobay u qaabilsan, magaceedana loo yareeyo FAO, ay Soomaaliya ugu deeqday laba diyaaradood oo helicoptera, kuwaas oo loogu talagalay inay buufiyaan ayaxa saameynta ku yeeshay deegaanka. Waxaana inta aan lagu soo warramaya xogahaasina ku darayaan in guud ahaanba xaaladdu ay ayaxu ay tahay mid aada u xoogan oo iminka loo baahan yahay in si deg dega looga jawaabo baahiyahaasi ama waxyeelada ayaxu uu sababayo. Guud ahaana intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya oo aad barteena YouTube kala socotay. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro. Waxaad ka helaysaa warar deg dega oo lagu kalsoon yahay. Ha moogaan inaad saaxiibada la sii wadaagto oo aad share garayso oo aad dadkay maaragtay comment garayso si aan anagana dhiirigelin noogu noqoto. Nabadgelyo.